Sheegay waa wax wanaagsan oo tartiib, because aqligiisa waxa ku jira, waan ogahay uu dhahe inuu salaadan jannada lagu geli karo. Aqligiisu ahaa. Haddana qofoo salaada uu like waan bartee, bas sida si fiican loo tukado ma baran. Haddana aqliga Rabbiga fiiri, qofoo guriga ka shaqeynaya ooba ducooy baraya, saaxib. Wow. Even though guriga ma laga baxi karo, like library-ga ma la aadi karo, hay shaqo ma la aadi karo, but weli qofaa guriga joogo oo rabo inuu diinta ii baro, saaxib. Wow. Haddana gurigaaba la imaade walaalkayga, I think saddex kale qof oo meesha degan una qaade. Waan soo laabtay, $5 bis ahayaa. Haddana shanteeda dollar waxaa ku bixiya miraha. Aamiin, may Allah bless him and his family. Shanta dollar waa ku bixiya miraha xabad sooda, because waxaa rabe inaa biyaha ku dhex rido. Haddana video waa iisoo gala telefoonka YouTube-keyga. Markaan daawada, waxay dhaheen haddaad miraha xabad soodaha biyaha ku ridid oo cabaar sugtid, dee biyaha brown brown wuu ekaanaya. Bar hadduu biyahaas brown brown noqdo, goortaas markaa la cabo, dee dhiigaagu dhaqaaya. And then kabacdina Nabiga Maxamed sal alla alay wasalam aba warkiisa ii soo baxay telefoonkeyga. Ma gelin, ma taabin, just isla markii uu soo galay. Kabacdina markaa arkay warkaas, wuxuu dhahay xabad soodaha 90, oh, no, wuxuu dhahay xabad soodaha intee xanuun uu kaa bi'i karaa. Wallah bro, xabad soodaha mirihiis isla markii sariirtaa ka kaca. I don't know waxaa igu jiray ya, waan kaca, biyaan soo shubta, miraha xabad soodaha ku shube. Haddana 20 daqiiqadaa suga inuu biyaha isbedelo. Markuu biyaha isbedelo oo miraha biyaha korkiisa ma saarno, hadda hoosta ku degta, waan cabe. Bismillah dheh, saddex mara cabe. Saddexda mar yaa ii sheegay ducaha telefoonka ii soo baxay anoo galin. Duco wuxuu dhahay markaad biyo kabanaysid, saddex jeer kabo, hal jeer kabo, haddana laba jeer kabo, hasana saddexda jeer qabo. So ama ani 2 week yaa sober noqda, weli kaniiniga jirkeyga ku baxa. Haddana treatment center oo Soomaaliya liigee. Haddana qofka meesha ka shaqeeyo aba ii sheegaya wax wanaagsan. Haddana markaas soo weysiista oo waana tukadayaa, wallahi markaa tukada khushuuc aa dhex gale, khushuuc, like waxaan like dulka indhahayga ku xejiyay somaa. Haddana before salaada bilaa, wuxuu dhahay, "Maxamedow, haddaa salaada si fiican aqoona caadi waaye, niyadaada ku rid inaad rabtid inuu Allah culayska kaa qaado," u dhahay. Haddana heyaa dhahay, haddana salaadaas ku xirnee. Markuu Allahu akbar dhahay, ooyinta iga daa, ooyin oo ooyin oo ooyin waxaa iga daa, wallahi ma ka hadli kari. Salaadaas markaa tukada, waa salaada koo tukada, I think 4 sana salaad ma tukan. Markaa maalintaas salaad tukada, sidaan u ooye, shaatigeyga iyo surweelkeyga iyo dhulkeyga meel kasta ilmaa ka daatay, ma ogi. Haddana markaa madaxa fooda dhige meeshaan iyo meesha, macalinaa maqle, wuxuu dhahay haddaa salaada tukatid oo foodan like foreheadka iyo sanka hadday istaafin dulka, salaada markaa aqbalayo. Haddana waxaasaa qalbigeyga ii sheeg, qofna ma ii sheeg, qalbigeygaa ii sheegay. Markaa Allahu akbar dhahe, haddana Allahu akbar dhahe, haddana markaa dulka maskaxdeyda iyo sankeyga fooda saare, Subxaana rabbi calaa wabixamdi aan maqle. Haddana subxaana rabbi calaa wabixamdi saddex jeeraa dheh somaa. Kabacdina Ducaan barta habeenka hore, waaba laba habeena Qur-aanka baranaya, soo maaha? Ducadaas waa Faysal ay bare. Wuxuu dhahay Allah, wait, Allahuma inni as'aluka aljanna. Wuxuu dhahay haddaa saddex jeer ducadaas dhahdid oo madaxa fooda saartid, ahlujanna noqonaysaa dhahay. Haddana duco kale way bare, Allahuma ajirnii min annaar. Haddaa saddex jeer dhahdid laba ducadaas oo madaxa fooda saaray, cadaabka Allah uu kaa fogeynaya. Waa isku tijaabiyey anoo ilmo iga da-aya. Firi, 2 week Somali treatment aada waa kow, haddana lacag mahayo waa labo, haddana weli jirkeyga uu ku jiraa balwad, haddana balwad ma raadinaya soomahaba. Weli nafteeda wuxuu nafteeda, like jirkeyga wuxuu baayaya wax. Haddana cuntaha cune, waa isku tijaabiye, cunto hilib badana cune. Haddana waxaan fiiriyay telefoonkeyga, wax soo baxa. Wuxuu telefoonkeyga dhahay qaro cun iyo orangega cun iyo appleka cun iyo sinjibiilka cun iyo garlic iyo waxaas dhan cunu dhahay. Anina turmeric dhahay, turmeric cun, like biyaha ku shubo, haddana walaaq, haddana cab. Anina ma ogeen waxaan dhan, telefoonkeyga bisaa soo tufaay waxaan somaha. Anina waxaa dhahay aniga heye waa iska baranaa, iska dhahay, inaa waxuun madaxayga iska baro waaye, waa iska baranaa. Haddana maalinta labaad haruud waa turmeric. Okay, haruud, thank you. Haruud aba telefoonkeyga soo baxsan waaba 2 week, waa shan jeera overdose noqdaya. Haddana 2 weekaa sober noqday. Haddana meel oo Somali treatment a fadhiya, haddana telefoonkeyga marabona fiiriyo, waa isku tuure. Haddana ayaa like dadka kale meesha fadhiyo ayaa maane, waa dadoo geesi, waa dadoo baranaya sida loo bixiyo somaa. Haddana maraboona game cayaar, waaba iska daala FIFAda somaa. Haddana gaajahay qabte, haddana cuntaa cuna somaa. Haddana cuntada markaa iska dee oo iska dimiye, qaraa la soo gada maalinta kale. Haddana orange bisa cune, qaro, orange, haruud, apple, waxa oo geedaha kaleka cunay iyo spinachka cunay, intaas bis a cunay. Hilibka jirkeyga ku baxay, because waxaa isku malaynaysiin hilibka bis addictionka ma lagu qaadi karo. Maalintaas aba addictionka la ii tuse yaa inuu hilibka la buufiyo noqon karo. Haddana documentary hal saaca dhanaaba daawade, yaa documentary hal saaca dhanaa daawade. Yaa waxaan dhahay okay, Luulaaba journal iisoo gadee. Journalkaas waxaan ku buuxiye, okay, maanta maxaa cune? Haye, maanta salaada ma tukada? Haye, maanta ma balwada rabe. Haddana guriga maba ka bixi karin somaha. Waxaa rabe inaa gymka aado. Haddana Access Healing Center at least wayba ku dadaaleen inay hal maalin ama laba maalin la geeyaan. Anina meesha ka hore aadi jira meeloo gaalo kala aadi jira oo New Way la dhaho. Meeshaas markaa aadayo, may fahanta, at least toddobada beri dhan waaba baxi kara somahan. So waxaa ismooday haddaa treatmentkaan aado oo classkiisa dhameeyo oo homeworkayga dhameeyo, at least waa baxi karaa. And hadda waxaa qalbiga ku jiro waa inaan rabaa inaan ku isticmaalaa rabe somaha. Isticmaalkaasaa la ii diiday somahan. Waxaa rabe inaan wax soo barto, inaan at least ordo ama banaanka fadhiyo. Haddana like keligeyga yaa inaan banaanka soo fadhiyo yaa. So I need to go to the Umrah, inshallah. So waxaasaa dareemay somaha. That's why dadka waa haya somaha bis bis. That's why dadka saas u haya. Waa waxa aan Rabbigeyga i baraayo yaa waaba diintaaba maalin hore ka fogaada soo maaha.
Waxaa meesha hadda la ii baraayo, okay, salaada waa la ii bare, haddana telefoonkeyga aaba duco ku akrinaya, haddana waa tijaabinaya. Haddana markaa tijaabiyo, it's like nafta aa rabo inaad tijaabisid ya. Ba waa ogtahay haddaa ruuxa wax fiican ku ridaysid, dee jirka aaba wax qalad kusoo galayo too. So labadaba way isdagaalayaan oo qalbiga ku jiro. Dagaalkaasna gurigaa fadhiya waa hal bil maba dhaafin oo markaa treatmentka sana ku jiraya hal bil maba dhaafin ya. Hadda cagahayga wayba gariirayaan. Ba ani runtaa ka hadli karaa, somaha? Ani beenta ma ka hadli kara, runtaaba ka hadlaya saa. Ah. So Faisal haye, salaadaa tukane. Waa marka salaada ugu horaa tukanaya ya, like I think 4 sano ka hor ya. Aba shan jeer aba overdose noqday ya, shan jeer aba overdose noqday ya. Kabacdina markuu waxa Allah forgive me, waxaa ku fiicanaya soo maaha, markaa balwada iska dayo, like nooc kalaa noqdaa. Like markaad i aragtid waxaaba dhahaysaa qofka weligiisa balwad ma sameyn. Markaa i aragtid waxaad dhahaysaa qofkan weligiisa balwad maba ka muuqdo. So I think ishaas ay gaartay, ishaas ay gaartay, because marka treatment sana ka aadayaa oo waa hal bil gudaheed somahan, dadka oo meeshas kale somahan wayba dad fara badan ay arkeen oo kambaniga galo oo kambaniga ka baxa somaha. So waxaa dhaca somahan, like qofkan oo maalin kasta qoslayo somahan, waaba iska insaan waay. Qofkan oo maalin kasta meesha imaanayo ooba lacag haysan ooba guriga ka baxi karin ooba shan jeerba noloshiisa qadhahe ooba balowda ka baxayo ooba classka fadhiyo ooba qoslayo, ee markuu macalinka wax oo xanuun badan dhahayo somahan oo qalbiga ku dhaxo yaa classkaa ka baxa, musqusha aadaa, waa soo ooyaa, haddana wejigayaa soo dhaqaa, waa weysaystaa, laba dhaqood aad tukadaa because Faisal ay bare. Haddana anoo qabooban aba class ku soo laabdaa soo maaha. So marka waxaa sameynaya, like markuu niyadeeda ku dhaco aa sameynaya soo maaha. So waxaa la ii arkay qofoo just tukanaya, because intee dada ani dulme in badan, maxaaba u dulme. Markaa sober noqde oo salaada in yar lii bare, waxaa sameyn jiray waaba naxe, waaba ku naxe. Waxa sameyn jiray waan ku naxe, like qalbiga i gariire. Waxaa dhahay ma jirkeygaaba meeshaas aaday? Oh rabbiyo, caawiskaaga rabaa. Hadda markaa waxaas dhahay, wallahi gacanteeda hadda saas raba inuu suuxo oo kale. Hadda cagahayga hoostiis aba saas waay, haddana gacmahayga kan aaba xanuun hadda ka dareemaa mii fahanta. Ba iska caadi, waaba iska il, waaba iska wax kale. Lahyow waxaan iga celi. So Faisalna maba u sheegin, waa qofka oo treatmentka centerka ku shaqeynaya waay yaa. Inaan magaciisa sheego marabin, ma oge hadduu ba wax oo duco fiicana hadduu rabaa inaa u ducaysiin yaa, because qof oo shan jeer noloshiisa qadhaya oo ba salaad tukanayna ooba in yaruu duca ii baray yaa. Hadduu qofka kale ii sheego ducadaas, qalbigeyga ma soo dhacdo, qalbigeyga ma soo galaya. Ba markuu isaga qoom oo ducadaas ii sheegay yaa, like wow, no, waa qofka oo treatment centerka Access ka shaqeynaya maalintaas yaa. Ducadaas uu ii sheegay soo maaha. Haddana sida uu ii sheegay, like isla markii ma iga horboodin. Markaa bartuu ahaa muu dheen, "Hey, ducadan baro," saas muu dheen. Waxa noloshiisu soo maray uu ii sheegay yaa. Haddana Dadka maba maqli jireen unless ay xanuunkeyga oo kale galeen. Qof oo shan jeer like overdose noqdaya, like qof kasta waa dareemi karaa markay hadlayaan. But like si oo qalbigeyga oo khushuuc geliyo ma galayn, somaha? So saasaaba diinta kusoo horjeedeen, somaha? But marka asagii aniga hadalne, yeah, like it's like hadalka siduu ii wada, yeah, Allah like qalbigiisa Rabbigaa ku jira, because like wax kastuu dhahaya, it's like macalinkeyga kaluu noqday. Haddana ha like ducadaas way baray, acuudu bikalimaati llahi taama min shari maa khalaq. Haddana duco kale way baray, acuudu bikalimaati llahi taama min kulli shaytaan wahaama min kulli caynin laama. Labadaas duco way baray. Haddana duco kale uu ii qoray, allahuma inii as'aluka aljanna. Haddana ducadaas way baray. Haddana duco kale way baray, allahuma ajirnii min annaar. Wuxuu dhahay saddex jeer akhri marka madaxa iyo sanka foota saad markaa tukanaysid, because markaa madaxa iyo wuxuu ka hadlaya Nabi Maxamed sal alay wasalam, markuu madaxa iyo sanka fooda saari jiray salaada, wuxuu dhahee markaa fooda saartay sidaas, nabigeena sal alay wasalam ducuu aqri jiray cabaar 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 dhan uuba joogi jiray sujuudka. Haddana markuu ii sheegay, somahan, waxaan dhahay weligeyga iyo Allahayga ma tukin salaad oo waxaas mala ii barin. Kabacdina ama waa la ii bare oo hal dhigu soo gala iyo dhig kale uu ku soo baxay. Waxaan dhahay haye, kaala tijaabiyaa dhahay, somahan. Waa tijaabiye. Qofoo 2 week sober noqday ooba qaro cunaya, habhab cunaya iyo orange cunaya oo haruud cabaya waxaas oo xabad soodo mirihiisa cunaya oo shanteeda dholar jeebkay ku jira oo intaas bis ahayo, somahan. Waxaan kusoo gatay xabad soodo mirihiisa oo meel Indiana kusoo gaday oo North East ku yaal. Waa before aan North Eastka guriga kusoo guuray, waa markaa deganaa North Minneapolis gurigaas kale. So haye, like it's like haye, Qur-aanka like markaa aqriyo dee xarafka xarafka like si oo xoog badan ma aqri karin. Haddana waa isbare sida loo aqriyo Qur-aanka. Haddana Suurat Almaryam miya, haddaa habeenka suuradda muxuu ahaa, acuudu billahi rajiim, suuraddaa jirto haddaa habeen kala aqrisid before aad seexatid, ya haddaa habeenkaas dhimatid, ya jannaa galaysaa. Asagaaba ii bare like suuraddaas uu ii dhahay magaciisa, uu dhahay suuraddaas. Haddana aniga waxaa dhahay Almulk uu ahaa gurigaa fadhiya Tabaarak ha. Marka Almulk ari, keep in mind, waa qofoo shan jeer yaa wadnihiisa istaaga, Allahna Allah soo celiya. Kabacdina micnaha Carabiga ma ogeen sida loo aqriyo si fiican ba. Markaa aqriyo waxaa dhaha acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaa sidaas istijaabiyo sida loo aqriyo, wallahi hal bil gudihiis aa saas u aqrinaya. Maalin kasta 5 daqiiqadoodaa siinaya, haddana saasaa u aqrinaya. Ba marka Qur-aanka aqriyo, xanuunka iga gaara hadda kuu sheegaya, xanuunka aad jirkeyga ku jira aan kuu sheegayaa. Markaan aqriyo Qur-aankaas, cagahayga iyo lugahayga aaba gariiro. Haddana gacmahaygaa gariir, haddana xabadkaygaa gariir, haddana dabarkaygaa gariir, haddana suulka weyn oo cagteeda Saas uu gariidaa sida dhiiga kaa dhammaan rabo. Haddaba uu yahayaa. Soo maalmihiiba sober noqdee, waan ogahay yaa markaa Qur-aanka aqriyo oo salaada in yar tukado, dee qalbigay wanaagsana ku jiro. But haddaaba tukado, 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 it's like jirkeyga dhan aabba sidaas la ii qabanaya, siduu wax i qabtay. Haddana meelaa ku aqriya qul acuudu birabinaas aqri, qul acuudu birabbilfalaq aqri, iyo qul wala aqri, iyo Ayatul Kursi aqri, iyo Baqarada aayadda kale aqri. Ha, so Faisalna maba u sheegin qofka oo guriga macalin ah oona daawanaya somahan oo wax wanaagsan noo sameynaya oo gymkana geenaya, maba u sheegin karin kas ma ogi, laakiin qalbigeyga ma rabin inuu sheego. But hal bilaa ku jiray telefoonkaa gale, haddana markaa geliyo, my feet hurt, my legs hurt, my arms hurt when I read Quran. I did. When I read Quran or when I listen to it, it feels like my legs have a heartbeat. It feels like my arms have a heartbeat. It feels like my back has a heartbeat. It feels like my chest has a second heartbeat.